Laqwigiina iyo kelmaddiina laa ilaaha ila Allah u badiya. Waa iga waano, waana iga talo. Walaalayaal, laqwigiina iyo kelmaddiina laa ilaaha ila Allah u badiya. Waan murugeysanahay maanta. Wax ayaan soo arkay, waxbaan soo arkay aan aada uga murugooday. Walaalayaal, 2 cisho ka hor safar ayaan baxay. Safarkaas markii aan baxay, dariiqa markaa aan marayay waxaan la kulmay gaadhi dhacay, gaadhi weyn oo dhacay oo gadoomay. Gaadhigaasu waxa uu ku fadhiyaa laba ruux, ruux haweenaya iyo ruux nin ah. Ninka wuxuu kaga fadhiyaa jilbaha ilaa iyo cagaha, haweeneydana wuxuu kaga fadhiyaa cagaha ilaa iyo qaarka bartaas marka la soo gaadho, halkaas marka la soo gaadho. Qaarkan bannaanka ayay la soo joogtaa, laakiin halkaas ayuu kaga fadhiistay, bartaas ayuu kaga fadhiistay ilaa iyo qaarka dambe. Ninkana jilbaha ayuu kaga fadhiistay ilaa iyo qaarka dambe. Walaalayaal, labadaas ruux waxa ay ku qaylinayaan oo ay ku dhawaaqayaan. Ninku wuxuu leeyahay, "War hayaay, war hayaay, iga kiciyaay." Haweeneyduna waxay leedahay, "Ba'ayay hoogayey, ba'ayay hoogayey." Runtii aada iyo aad baan uga murugooday, walaalayaal. Kadib dad badan baa isugu yimi, gaadhigii waanu ka kicinay. Markii gaadhigii laga kiciyey, sidii unbay u qaylinayaan. Gabadhii waxay leedahay, "Hoogayey, ba'ayey." Ninkiina, "War hayaay, iga kiciyaay," buu leeyahay. Dadkii way argagaxeen, way ka durkeen. Anigu madaxooga ayaan soo fadhiistay, towxiidka ayaan u qabtay: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Cabbaar markaan ka kor lahaa laa ilaaha ila Allah, haweenaydii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu waafujiyey qalbigeeda in ay ku dhacdo kelmaddan aan leeyahay, laa ilaaha ila Allah. Markaa haweenaydii laba eray bay tidhi, "Allah, laa ilaaha ila Allah," bay tidhi. Laba mar markay kusoo calisay "Allah, laa ilaaha ila Allah," markay kusoo calisay, haweenaydii ruuxdii way ka baxday. Ninkiina isagoo cagihii burbureen oo sidii u qaylinaya ayaa ambalaaska la saaray, gaadhiga la saaray. Markaa walaalayaal, laqwigeena iyo kelmaddeena haddaynu u badino laa ilaaha ila Allah, waxaa hubaal ah marka xanuunku ku qabto, amba markay wax kugu dhacaan, amba markuu sakaraadku ku qabto, intii aad qalbiga dejisay inay afkaaga ka soo baxayso. Walaalayaal, dunia aakhir zamaan baan ku jirnaa. Waa iga dardaaran, waana iga talo, waana iga waano. Laqwigeena iyo kelmaddeena laa ilaaha ila Allah aynu u badino. Man qaala laa ilaaha ila Allah.